Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baa naga daawanaysaan. Waxaad leena waqtiga adiin wacnaado. Waa mar kale iyo Baliil Show. Waa ku mahadsantihiin garab istaagga iyo sidoo kalena sida mar walba Baliil Show ula socotaan. Waxaan rabaa inaan guda galo muuqaalkan warbixinadii waxa waaye wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga waaye kubadda cagta, iyadoo markaa la fiiriyo kooxda kubadda cagta, muxuu ahaa, kubadda cagta ee si aada hadda u socoto oo suuqa kala iibsigana uu kacsan yahay, kalabar uu marayo. Haddaba maxaa ka cusub? Waxaan rabaa inaan guda galo arrintan iyo sidoo kalena wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta laga diiwaangeliyey. Qodobka ugu horeeya aan rabay inaan ka bilaabo waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Si la socotiinba, xaaladeeda galab galab waaye. Hadda waxaa ka soo baxayo aan u jeedaa ninkii Arne Slot ahaa waqti cayimana loo qabtay. Waxaa jira laleeyahay kulan maamulka kooxda Liverpool ee la yeesheen ninkii ahaa Xabi Alonso. Wararkaasi Anfield News daabacay oo aan ku arkayay. Tababaraha marka wuxuu haystaa laleeyahay ilaa ay xagaagan si u badbaadiyo shaqadiisa, halka laba ciyaaryahan oo la rajeynayo in Xabi Alonso uu la wareego xilka haddii guuldarrada kooxda Liverpool ay sii socoto. Slot wuxuu wajahay cadaadis xilli ciyaareedkan, iyadoo Liverpool ay ku guuldaraysatay inay difaacato horyaalka Premier League, waxayna hadda u jiraan booska afraad, 14 dhibcood waxay ka dambeeyaan kooxda hoggaanka haysa ee Arsenal. Liverpool marka weli waxay usoo bixi kartaa Champions League, halka sidoo kale ay ku jiraan kaalinta sagaalaad ee tartanka xilli ciyaareedkan. Laakiin waxaa aad u badan oo laga filan karaa in Arne Slot UEFA Champions League boosaskooda xilli ciyaareedkan ay ku dhamaystaan meelo sarreysa, maadaama la leeyahay kooxda hadda ma aha sida laga filayay, si aad ugu hooseysa ayaa hadda soo baxaysa. Marka Arne Slot mustaqbalkiisa waa loo baqaa. Ninkii Xabi Alonso ayaa la leeyahay waa laga yaabaa inuu imaado. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay gudaha Liverpool waxay sheegayaan in daafaca reer Scotland Andrew Robertson uu baaqa kusii ahaan doono Anfield, inkastoo ay jiraan warar xana uu ku aadan in personal agreementiga uu la gaaray kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Sida uu wariyey saxafiga loogu dambeeya wararka suuqa kala iibsiga ee Paul Jote, maamulka Reds ayaa gacanta la rabay inay kusoo dhigaan 5 milyan oo ah lacagtii lagu burburi kara qandaraaskiisa 6da bilood ah. Inkastoo heshiiska Robertson uu ku egyahay xagaaga soo socda, haddana Liverpool waxay go'aansatay inaysan fasixin kabtanka Scotland xilli ciyaareedkan bartamaha maraya. Go'aanka ayaa yimid kadib markii la dareemay in kooxday u baahan tahay waayo aragnimo iyo hogaaminta Robertson, gaar ahaan xilli Liverpool ay la dhibaatoonayso dhaawacyo isdaba joog ah oo ku habsaday safka daafaca. Inkastoo ay jirtay xiisad hoose oo ka dhalatay wadahadallada labada kooxood, haddana maamulka Liverpool waxay u arkaan inaysan lumin mid ka mid a daafacyadooda ugu muhiimsan. Arne Slot iyo agaasimaha ciyaaraha kooxda ayaa aaminsan in marka la fiiriyo beddelka Robertson ee bishan Janaayo ay adag tahay in la hela. Taa ayaa keenta marka in eristaag lagu sameeya in Robertson kooxda uu ka dhaqaaqa oo maamulka Liverpool ay go'aansadaan in ciyaaryahanku ay sii haystaan oo aysan sinaba aysan ku fasixin xidigooda hibada leh ee kooxda muddada joogay. Dhanka kalena, xidiga qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona Marc Casado ayaa si cad uga hadla wararka sheegaya inuu ka tegayo garoonka Nou Camp, isagoona ku adkaystay inuu diyaar u yahay inuu u dagaalamo booskiisa kooxda xilli ciyaareedkan. Inkastoo ay jiraan xiisad marka la fiiriyo xoogan oo ugu imaanaysa kooxda Atletico de Madrid iyo Galatasaray, haddana ciyaaryahankan oo bisha Janaayo in la fasaxo ayuu rabay, laakiin ciyaaryahankan wuxuu caddeeyey inuusan marnaba ka tanaasuli doonin riyadiisii caruurnimada oo ahayd inuu u ciyaaro Barcelona. Marka warar ka soo baxaya waxaa leeyahay hadalladan uu xiddigan ka hadlay kulankii ugu dambeeyey Barcelona ee Real Oviedo ay ka badiyeen, wuxuu yidhi: "Marnaba ma quusan doono, waxaan aaminsanahay awooddeeda inaan mar walba waxa ugu fiican ee kooxdan aan u samayn doono." Wuxuu yidhi: "Daqiiqad kasta oo aan helayo si aan ugu ciyaaro maaliyadan, waxaan u difaaci doonaa ilaa aan dhimasho. Waana riyadii caruurnimadeeda inaan u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Inaan riyadaas ku dhex jirana ma rabo," ayuu leeyahay. Casado wuxuu falanqeeyey qaabkii ugu ciyaareen kulankii Real Oviedo. Wuxuu leeyahay: "Barcelona mar kastaba Barcelona waana mid aad iyo aad u adag oo aan u dagaalami doono." Wararka kale Barcelona waxaa ka mid ah, maadaama uu baxay Marc Andre ter Stegen oo ku biiray kooxda Girona, haddana Araujo si rasmi ayaa loogu magacaabay kabtanka koowaad ee kooxda Barcelona kadib markii Ter Stegen oo amaah ugu biiray kooxda Girona. Isbeddelkan dhanka hoggaanka ayaa yimid kadib markii Ter Stegen oo go'aansaday in uu baxo si uu helo waqti ciyaareed joogto ah, maadaama koobka adduunka uu sii socdo. Maadaama kabtanka koowaad waxaa loo magacaabay Araujo, wuxuu xiran doonaa calaamada kabtanimo marka garoonka uu ku jiro. Kabtanka labaad waxaa loo magacaabay Frenkie de Jong, kabtanka saddexaad Pedri, kabtanka afraadna Raphinha. Sidoo kale haddii ay dhacdo in afartaasi ciyaaraan ay maqnaadaan, Eric Garcia ayaa noqon doona hogaamiyaha kooxda. Marka arrintaasna waa arrin la soo dhoweeyo, maadaama Araujo xoogaha maskaxiyan oo la sheegay inuu waashay, laakiin hadda oo soo fiicnaaday maadaama oo dhulka Yahuudda uu booqday. Yahuudda waxaa waaye Ilaahay shartooda ka magan galneen.
Dhankana wargeedka reer Spain ee Sport ayaa ku waramaya in xidiga heerka caalamiga ee dalka Portugal Bernardo Silva uu muujiyey rabitaankiisa inuu ku biiro Barcelona, uuna diiday Benfica, kadib markii ciyaaryahankan wadahadalo ula qaatay mas-uuliyiinta kooxda. Markuu dhammaaday qandaraaskiisa uu kula jira Man City xagaagan, wuxuu ka tegayaa kooxda Ingiriiska isagoo ah ciyaaryahan xura oo free agent ah oo aan weli raba inuu sii joogo heerka ugu sareeya, inkastoo uu dalabyo waaweyn uu ka helay horyaalka Sacuudi Carabiya. Isha warkan waxay sharaxaysaa in Bernardo Silva uu ku wargeliyey wakiilkiisa Jorge Mendes rabitaankiisa ah inuu xirto maaliyadda Barcelona, isagoona sugaya go'aanka maamulka isboortiga ee kooxda reer Catalonia. Inkastoo kooxdu ay hadda diiradda saarayso horumarka ciyaartooyga khadka dhexe ee hadda jira iyo ilaalinta safka, haddana ciyaaryahankan mishaaraadkiisa ayaa qaali ah. Taa waxay noqon kartaa caqabadda uu ciyaaryahankan u diidi kara inuu aado kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale Man United ayaa qorsheynaysa inay la soo wareegto laba ciyaartoy oo qadka dhex ah si ay ugu bedelaan xidiga baxaya xagaagan iyo Casemiro. Xasuusnow in Man United ay dhowaan ay ku dhawaaqday in Casemiro uu ka tegi doono kooxda dhammaadka xilli ciyaareedkan. Xidiga marka reer Brazil ayaa kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee dalka Ingiriiska 2022-kii. Si kastaba Madrid ayuuna ka yimid. Manchester ayaa mar horeba qorshaysay inay la soo siixato laba ciyaartoy oo qadka dhexe si ay ugu bedelaan booska ciyaaryahanka. Ciyaartoyga ka mid yihiin Carlos Baleba u ciyaara Brighton iyo Elliot Anderson oo ka tirsan Nottingham Forest iyo Adam Wharton oo u ciyaara Crystal Palace ayaa si weyn loola xiriiriyey. Laakiin sidii ay sheegtay Talk Sport, United ayaa hadda qorsheynaysa inay la soo siixato ciyaaryahanka lagu magacaabo Adam Wharton oo kooxdaas u ciyaara. Marka waana ciyaartoy aad iyo aad u fiican waay. Dhanka Talyaaniga haddii aan eegno, La Gazzetta dello Sport waxay leedahay Juventus ayaa aad ugu sii dhowaanaysa Yusuf Al Nasri oo ay ka soo qaadanayaan Fenerbahce, waxayna kula dagaalamayaan Liverpool iyo Manchester. Joshua Zirkzee iyo Federico Chiesa ayayna kaga maarmayaan. Juventus ayaa rabtay inay waryahan ay soo qaataan, marka ciyaaryahankan reer muxuu ahaa Morocco ayaa rabay. Juventus wadahadallada way dhamayaan, confirm ayaa la cadeeyey, maanta ayaa lagu dhawaaqayaa heshiiska ciyaaryahankan. Marka hore 8 milyan amaha ayay bixinayaan, kadibna ayay soo qaadan doonaan. Sidoo kale wararka kale waxaa ka mid ah dalka Talyaaniga haddii aan qiimeyno, Football Italia ee daabacayaan, kooxda Lazio ayaa Atalanta ka soo qaadanaysa Daniel Maldini, option afartan iyo waa 14 milyan ay dib ugu iibsan karaan. Maurizio Sarri kooxdiisa ayaa Atalanta mulqan oo dhalay halyeegii kooxda Milan ayaa rabtay inay soo qaataan, kadibna 1 milyan ay bixiyaan amaha, kadibna waxa waaye ay si rasmi ah ay ula wareegaan. Marka taana waxa waaye optionka kale ee hadda waaye. Waa tahay, waxaan rabaa marka inaan qiimeeyo wararka kale ee BBC da ay daabaceen ee gossipka ah, ee goosgooska ah ee kubadda cagta ku aadan. Ciyaaryahanka daafaca kooxda kubadda cagta Madrid, ninkii Trent Alexander Arnold ahaa, horta xaaladiisa mala socotaan? Ninkan xaqiiqdii waxa waaye frustration ku furan oo xaalad adag uu galay waayihii dambaba oo ku aadan marka la fiiriyo hubanti la'aan mustaqbalkiisa ah. Waa oomay, raalli ahaada. Marka 70 jirkan waxaa leeyahay waxa macquula inuu isaga dhaqaaqo. Arbeloa kale waa uu beeniyey inuusan qorshihiisa ku jirin. Daily Mail hadda waxay daabacaysaa in ciyaaryahanka dalka Ingiriiska dib ugu soo laaban doono. Man City ayaa la sheegay in wadahadallo hoose ay kula jiraan ay ku soo qaataan ciyaaryahankan. Naadiga kubadda cagta Arsenal waryahan ayaa rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Atletico de Madrid iyo Julian Alvarez oo 20 jira. ESPN ayaa daabacaysa warkan. Bayern Munich oo kale Liverpool ayay ka rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Cody Gakpo. Horey diyaasi ugu dhaceen, haddana Gakpo ayay rabaan inay qaataan. Liverpool ciyaaryahankeeda Joe Gomez AC Milan ayuu rabaa. Calcio Mercato ayaa daabacaysa. West Ham oo kale waa 32.9 milyan iyo 3 milyan kale isku dar waxa waaye 35 milyan waa ay ku rabaan Lucas Paqueta inay kaga iibiyaan kooxda kubadda cagta ee Flamengo. Marka waa kaasaa. Barcelona kale Fermin Lopez heshiis cusub ayay rabaan in ay usoo bandhigaan, weliba waqti dheer uu kooxda uu kusii joogi doono. Marka qodobka weyn waa tahay January oo kale maxaa dhici kara? BBC da ayaa daabacaysa warkan. Wararka ku saabsan suuqa kala iibsiga, Jean Philippe Mateta, ninkan waa ciyaartoy macquul ah. Possible waxaa lahay destinationkiisa inuu baxo waaye. Waxaa dareynaya Juventus, waxaa dareynaya AC Milan, Aston Villa iyo Tottenham Hotspur. Philippe Mateta kooxdiisa xaalad xun ay ku sugan tahay. 28 jirkan 18 bilood ayaa ugu harsan qandaraadkiisa. Waxaa la leeyahay marka Juventus ayaa markii hore wadahadal la gashay, laakiin hadda dib ayaa laisu bedelay. Jordan Strand Larsen waa mid ka mid ah bartilmaameedyada ugu waaweyn ee kooxaha kubadda cagta. Waxaa daneynaya ciyaaryahanka waddanka Norway Crystal Palace ee Nottingham Forest. Tammy Abraham oo kale Aston Villa wadahadal loo gaaray, loanka hadda uu kaga jiro Besiktas in lasoo gabagabeeyay ayaa macquula. Marka kooxda kubadda cagta Aston Villa waa macquul. Elliot Anderson Nottingham Forest ayaa hadda u joogaa. Man City, Man United iyo Chelsea ayaa aad u baadigoobaya 23 jirkan. Ruben Neves Al Hilal ayaa joogaa. Manchester iyo waxaa dareeraya kooxda kubadda cagta Real Madrid. Valuegiisana waa 20 milyan waa.
Joshua Zirkzee ayaa ka mid ah. Roma iyo Napoli ayaa dareynaya. 36.6 milyan iyo 2024 uu ugu soo biiray kooxdan. Bologna ayuu ka yimid 24 sano jirkanna Napoli iyo Roma ayaa daneynaya. Ruben Loftus-Cheek oo kale AC Milan ayuu u joogaa. Aston Villa ayaa wadahadal kula jira ciyaaryahankan caalamiga waddanka Ingiriiska si uu booskiisa Thomas Tuchel ee qaranka Ingiriiska u dhacsada. Waa macquul inuu meel kale u aadaa. Vasco da Gama ciyaaryahanka u ciyaara ee Rayaan lagu magacaabo Bournemouth ayaa soo qaadanaysa. 19 jir waaye, qaranka Brazil 20 jirada ayuu ka mid yahay. Waana macquula in maanta la sheegay oo Isniina in dalka Ingiriiska uu yimaado, uu soo caga dhigto. Waa tahay, Goal.com wararka ay daabacayaan ayaan qiimeynayna iyagana wararka ugu waaweynaa ee suuqa kala iibsiga. Naadiga kubadda cagta ee Paris waxaa la sheegay inay rabto ciyaaryahanka lagu magacaabo Morgan Rogers iyo ciyaaryahanka kale ee lagu magacaabo Cole Palmer in labaduba ay geeyaan dalkaas Faransiiska. Labadan ciyaaryahan ee Aston Villa iyo Chelsea u dhela min 100 milyan ayaa la sheegay inay yihiin valuegooda suuqa kala iibsiga. Marcus Rashford wuxuu ku raaxaysanaya productiga amaada ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ma rabo inuu dib ugu soo laabto kooxda Man United. Football Insider waxay daabacaysaa Paris ayaa diyaar u ah inay si rasmi ah u qaataan ciyaaryahankan caalamiga ah ee dalka Ingiriiska u dhashay. Eddie Howe, macalinka kooxda kubadda cagta Newcastle, maamulka sare wuxuu ka codsaday in loo keena laba ciyaartoy. Labadaas ciyaartoy nuuc ay yihiinna ilaa hadda lama sheegayo, laakiin waxaa leeyahay in dib u dhis lagu sameeyaa kooxda qasab waay, maadaama ay ka mid tahay kooxaha curdunka ah ee hadda jooga. Kooxda kubadda cagta West Ham Harry Maguire ay isku dayeen, laakiin Football Insider waxay leedahay kabtankii hore ee kooxda Man United waxa qorshaha hadda uguma jiro inuu ka dhaqaaqo kooxda. Liverpool ciyaaryahankeedii lagu magacaabo Kostas Tsimikas ayaa la sheegay in uu imaan doono dalka Ingiriiska. Aston Villa ayaa aad u dareynaysa helitaanka Bournemouth oo kale. Waxaa rabaan in macalinkooda Andoni Iraola ay ka cistaan kooxda Manchester, qandaraas cusub ay ka sicdaan oo ah 3 sano kale oo dheeraada ayay rabaan inay siiyaan qandaraadkaasi, oo weliba macalinkan uu kusii joogo kooxda Vitality Stadium. Golahiyii kooxda kubadda cagta AC Milan, ninka lagu magacaabo Mike Maignan, waxaa la warinayaa in wadahadal cusub uu la geli doono kooxda kubadda cagta AC Milan oo ku aadan maadaama 6 bilood uu harsan yahay qandaraaskiisa, Chelsea ay ka cistaan, uuna heshiis cusub uu qalinka uu ku doogo. Maignan waa mid ka mid ah waxa waaye golayaasha world classiga ee hadda kubadda cagta jooga waaye. Ninkii Robert Lewandowski ahaana ugu dambeyn Al Ahly oo la sheegay dalka Masar ayaa xiiseynaysa waryahankeeda Xamza Cabdilkariim oo transferka saaran bedelkiisa La Liga ayaa la sheegay inuu aadi doono. Hansi Flickna ciyaaryahanka wuxuu yidhi waa kaa maarmay, duq waaye xoogaa, marka taana caqabad kale waaye. Ciyaaryahanka waa lagu danaystay, ugu dambeynna waxaa la yidhi waa la iska fasixi doonaa. Waa tahay, Transfer Live Newska ayaan fiirinaynaa markan, bal wararkii ugu waaweynaa. Kooxda kubadda cagta ee Napoli iyo Real Betis waxaa la sheegay inay hadda dib usoo cusboonaysiiyeen doonistii ciyaaryahanka lagu magacaabo Sancho oo la sheegay inuu ku dhiban yahay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Taana caqabad ka waa. Liverpool waxay kusoo biiraysaa Adam Wharton, 5 sano qandaraasa ayaana loo soo bandhigay ciyaaryahankan. 19 jirka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Victor Valdes kooxda kubadda cagta Arsenal ayay rabaan inay soo qaataan. Kooxda Arsenal 80 milyan ayay u joogtaa Julian Alvarez. Transfer Live News ayaa daabacaysa. AC Milan, Tottenham iyo Chelsea, Juventus waryahankeeda reer Serbia Dusan Vlahovic ay isku heestaan. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay in qandaraadkiisa uu dhacayo, taana ay tahay caqabadda in kooxaha ay si free ah ay ku heli karaan. Ugu dambeyntiina Lazio waxa ay dalab 15 milyan u bandhigeen Everton ciyaaryahankeeda Theo Hongman, 20 jir waaye ninkan, 50% ayay qaadan doonaan kooxda. Ninkii Ramos ahaa 80% verbal agreementiga ayuu la gaaray inuu iibsado kooxdiisii hore ee waxa waaye Sevilla. Halkaas ayuu isagana uu ka dhici doonaa, milkiilo ayuu noqon doonaa. Doro da'yarkii akademiga kooxda La Masiana kooxda Paris ayaa qaadatay, 80 milyan ayaa ugu dambeyn ciyaaryahankan lagu qaatay. Kooxda Ligue 1 ee Rennes way diiday dalabkii Chelsea ee approved ka ahaa ee ku aadanayd 21 sano jirka daafaca Jeremy Jacquet. Ciyaaryahankana halkiisa ayuu iska sii joogi doonaa. Liverpool oo kale macalinkii hore Real Madrid Xabi Alonso wadahadal ayay kula jiraan oo ay inay soo qaataan ciyaaryahankan. Hadda marka waxaa soo baxaya warar ku aadan in ciyaaryahankii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool wadahadallo halkaas uu la geli karo. Waxaan daabacaynaa markan Sky Newska wararkii ugu waaweynaa ee ay daabaceen maanta. Haddii aan qiimeyno, waxaa ka mid ah wararka idiin sheegay dhan waxa waaye waa ka gudbaa. Kooxda kubadda cagta Aston Villa hadda waa idiin sheegaya ninkii Tom Abraham ahaa London ayuu kusoo degay, isagana waa kaasa oo halkaas ayuu aadi doonaa. Nimankii ahaa Leicester City macalinkoodii waa ay buriyeenba, shaqada ayay ka raacdiyeen, waxay dhaheen bax, wax matala tahay. Isagana halkaas Ayuu ka dhacay suuqa kala iibsiga. Marka aad u kulel yahay ninkii ahaa, muxuu ahaa, Enzo Fernandezna waxaa leeyahay kooxda isku sii joogi doonaa oo priority-ga weyn uu leeyahay iyo qiimeynta kooxda ay ku samaysay. Waxaa leeyahay halbowlaha kooxda waay, taana waxa waaye hambalyo ayaan leenahay ninkii Enzo ahaa. Kooxdiisana waxay ka mid tahay kooxaha ugu fiican ee kubadda cagta. Marka daawadayaal, waxaan rabaa inaan intaa kusoo gabagabeyo wararkeena suuqa. Marka haddaa ku cusubtahay baalka, ha dhaafin saaxiib, dhaglena si subscribe-ka, commentiga ka qayb qaata. Mahadsantiin.